Gudubno inta la xiriirta xoreyntan hadda aad ka soo samayseen gobolka Shabeellaha Dhexe oo deegaano badan oo soo marnay ay nabad yihiin. Waxaa jira warar kaleeto oo lagugu xanto. Mararka qaar waxaa jirta in la yidhaahdo korneylka waxa uu dhigtaa isbaaro ama ciidankiisa. Arrintaas maxaa kugu jawaabaysaa?
Wallaahi waa aflagaado, laakiin hadda si fiican kaga jawaabaa. Annaga isbaaro aan dhiganay iska dhaafe, qofkii dhigata inaan dilna amar u qabnaa. Qofkiiba dhigato eriyada inta aan xakunno oo Xamar ilaa intaa, qofkiiba dhigato amar madaxweyneaan qabnaa inaan lagu dilo. Dad qaarna waa lagu dilay oo badan, haddana qofkii dhex istaagto waa lagu dilaa. Adiguna horena waa ugu martay, haddana waa sii mari kartaa. Haddaad ku aragto waa media waa kasii dayi kartaa, waxbaa noogu aabayeelin. Haddaad umahadsan tahay.
Marka waxaa leedahay ma jirto isbaaro u taallo guutada afraad ama talis ciidanka hoos imaada korneylka?
Ciidanka hoos imaada korneylka iska dhaafe, annaga waxaan xukunaa meeshaan aan joogno ilaa Xamar, meeshaan aan joogno ilaa Xamar wax isbaaraahoo yaallo oo amba xoogga dalka leeyahay amba qof kale ay leedahay ma jiraan.
Waa tax. Waxaa iga warantaa sanado badan oo usoo shaqeynaysa xogga dalka Soomaaliyeed. Hadda howlgalaa socda, qaybaa ka tahay qaybta ugu muhiimsan oo gobolka Shabeellaha Dhexe aan dadka wax ka horeysa. Ma is leedahay kooxdan khawaarijta Al-Shabaab gobolkooda waa dhaca?
Gabalkooda inuu dhaco qof kastoo aqal lahaa og. Gabalkoodu waa dhacay, teemkoodu waa dhammaaday. Dadka shacabka ah way arkeen inay liitaan, ayagoo cararayo, hilfaha ka cararayo, ba'ayaysay arkeen. Caldheere waa kaga hadda tuugsahayo, dhahayo mataqaanaa lacag kalay urusho qaaraama oo cabaadayo qaraxi sooboo 5 sano ka badan, 10 sano ka badan ay kasoo wareegtay, hadda ka tacsiyihayo, dhahay mataqaan dadka dhiga waa ognahay. Ilaa markaas ilaa waqtigaana aan maalin aanan ka hadlin iyo ummadda baaba'sheen. Hadda waa ka tacsiyahay, dhahay ummadday ku dhibkaas ku dhacay uga tacsiyahay. Muxuu ka tacsiyahay ninka dhiga asiga? Marka kuwan gobolka hor waa dhacay. Ummaddan Soomaaliyeed dambana sii dhiibi ma doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa inay qof walba meesha ay joogto inay qoraal qaata iska celiso.
Waxaa iiga warantaa hadda shacabka aad la kulanteen, siday idin soo dhoweeyeen, sidays ula dhaqantaa dadka shacabka ah?
Si fiican ay noo soo dhoweeyeen oo sharaf leh, hiil iyo hoo ayna la garab rogaan, iyagoo qoraylahay joogaan arkee, ayagoo xoolaha keenahay joogaan, ayagoo gabdhahooru ay adeegayaan baraxa ay wadaanay joogaan. Marka sidii noo soo dhaweyn caadi maaha, adna waa arki doontaahoo inaad waraysi ka qaadday in aragtood waa aaday u fiicnaan lahayd.
Dhaqankiina ka waran, sida ula dhaqanteen dadkaas oo usoo dhaweysan adinkuna?
Hadda annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la yidhaha dhaqankeenaaba waxaa ah in bulshada loo adeego. Dhaqankeenna waaba ama abuurta aan qabno iyo dhaqankeenna in bulshada loo adeego, dadka aan u adeegno waa. Annaga hay'adu mushaar nama siisee, dadka shacabka canshuurta ay dhibana mushaar nagala siiyaa. Marka in bulshada loo adeego dhaqankeenna aba.
Ugu dambeyn korneyle, fariinta halkan aad ka dirayso Cali Axmed oo ku aadan khawaarijta maxay tahay?
Khawaarijda waxaan u sheegaynaa oon fariintan u dirayna waxaa waaye, wakhtiyada ugu dhow waxaa dhammaan doona cafiska uu madaxweynuhu cafiyey. Ninkii jaanis haysto inuu isoo dhiibo, hadda uu isu dhiibo ciidamanka, uu isu dhiibo. Ninkaan isu dhiibina insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, sida kuwa miidkura bahalada iyo jadda ku cunaya inuu ku cuno haddii Ilaahay yidhaaho.
Deegaankan waxaa jira nin caan ka ah, qaraabo dhowna aad tihiin, inta badanna soo maamuli jiray oo Kaba ku Tukada la yidhaah. Ma jirtaa fariin aa u dirayso?
Kuba ku tukaday isaga hadda waa fariintiisa aan u sheegayno waxaa waaye cafiskaas inuu ka faa'iidaysto. In badan deegaankan waa maamuliyey, xoola mawkiil ribo ummaddan ka dhici ribo waa ka dhacay. Cafiska uu madaxweyne cafiyo inuu ka faa'iidaysto, muuna ka faa'iidaysana waxa meydkuna bahalo cunana ku jiraa oo lasoo qaban doona insha Allah. Qofku aad ay u cabsayso, meel kasta waxaa col uga dhigaya geedka, waxaa uga dhigaya qofku waxaa ku yarahay mataqaanaa adduunyada ku yarahayso, waxay naqa mataqaanaa meel kasta waxaa inta may soo baxaa, inta may naqa, meel kasta waxaa u naqa mataqaanaa wadna ku naqa. Marka
Marka godkan cabsi leh ka saaran.
Cabsiya ka
Ciidan waxaa waaye nin
dagaal waa ciidanku, waa khibrad ciidanka, waa loo soo adeegsado, dagaala la soo galay nimanka, laakiin way adkaysi looga saaro.
Iyadoo la duqeyn waxba lagu sameynaa gudaha
waxba lagu sameyn, la duqeyn, wax kale in lagu sameynaa. Ciidanka infantry oo yimid wax ka saaran iyo awoodii alle iyadoo la
Waxaa ii sheegay qaar nool nool in meeshaan lagu qabto ayagoo cabaadaya.
Ilaa afaraa la qabta banaanka markay bixi maageen, difaaca bixi maageen, qoorta laga wada qabtay ciidankii soo dhowdeen.
Maasha
Marka waa Ilaaha mahad iskale.